Somaliland dhibaatooyin badan baa hadda ka jira, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay cadaalad, hadday tahay maamul, intaba waa laga cabanayaa. Insha Allahu waxaynu ku dadaalaynaa inaynu shacbiga Somaliland isbeddelka uu doonayo hoggaamino. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn caawa anigoo ku hadlaya magacayga, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo isbeddel doonka Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo fulinta iyo dhammaan magaca xisbigaba, waxaa farxad weyn oo ah inaannu caawa madashan qiimaha badan qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweyno beelweynta Maxamed Yuusuf ee beesha Ayuub Sheekh Isxaaq. Markii aan igu soo dhacday inaan xisbi sameeyo, Allaha u naxariistee, waxaan u tegey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha guurtida. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan xisbi sameeyo. Sheekh Axmed wuxuu igu yidhi xisbiga samayso, waanaynu kuu ducaynayna. Meeshii ugu horreysaan la shiro waxay ahayd Ayuub Sheekh Isxaaq. Waana ii duceeyey, laakiin waxaan is leeyahay ducadii in baa ka dhinaydoo caaway dhammaystiran. Allaha u naxariistay Jirde Xuseen oo ahaa nin reer Hargeysa oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa Soomaaliya ee anigii Xasan yar aad u garanaynee, gurigii ugu qiimaha badnaa ee ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa buu Xamar ka dhistay. Nin reer Muqdisho ahaa oo xigmad badnaa ayaa guriga aad u eegay. Wuxuu yidhi gurigu wuu dhammaystiran yahay, laakiin hal walaxaa ka dhiman buu yidhi. Waxaa ka dhiman buu yidhi guriga taayiradii, maadaama nin reer Hargeysa ahaa gurigana Xamar ka dhistay. Wuxuu yidhi taayiradii Hargeysa lagu geyn lahaa baa ka dhiman. Waxaan leeyahay taayiradii xisbiga Waddani wuu buuxaa imaka, Somaliland way ka soo buuxsantay, laakiin taayiradii baa ka dhinnaa. Taayiradiina waa beelweynta Maxamed Yuusuf. Suldaanka guud, cuqaasha, siyaasi Xasan Embasi, Khadar, hablaha dhammaantood, guddiga reerka iyo waan u mahadnaqaya, iyo dhammaan beesha mugga leh ee maanta halkan fadhida, hablo, dhallinyaro, waayeel, haldoor iyo aqoon-yahanba. Xasan Embasi muddo badan badan baan isnaqaan. Anigu markaan shaqada bilaabay waxay ahayd 78-dii, isagoo macallin aan ugu tegey Kurtunwaarey meel la yidhaahdo. Markii dambena dee Xamar baan isugu nimi oo tii dambe waan wada galay. Anigu arrimaha dibaddaan markii dambe tegey. Markaa Xasan waa nin aanu saaxiib ahayn muddo dheer oo aqoon-yahana oo haldoorka Somaliland ka mid ah.
Maantana ah odayga beesha. Waxaan ku faraxsanay oo kale in beesha Ayuub ay ka mid ahayd markii horeba aasaasayaashii xisbiga iyo milkiilayaashii xisbiga. Beesha Ayuub caawa xisbiga may soo gelin, walaaladood baa ka soo horreeyey oo intaa xisbigu aasaasnaa joogay. Beelweynta Danwadaag oo laba ardaa oo ka tirsan beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq. Waxaa kaloo farxadii ah in beelweyntii Ayuub Sheekh Isxaaq ay caawa ku dhammaystiran tahay, taageeraysana isbeddelka iyo xisbiga Waddaniba. Beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq waa ducaqabeenkii Somaliland. Waxaan ka codsanayaa marka hore inay ii wada ducayso maadaama ay dhammaystiran tahay, oo ducadii Xaaji Cabdi Ayuub insha Allahu sidiisii iigu duceeyaan haddii Alla yidhaahdo, dalkana u duceeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maadaama beeshiina uu xisbigu isagu malaa sabab noqday inay midowdo. Waxaan aada iyo aad ugu baaqayaa shacbiga Somaliland in maanta ay dhammaantood isbeddelka oo ah himilada shacbiga Somaliland aynu taageerno. Somaliland dhibaatooyin badan baa hadda ka jira, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay cadaalad, hadday tahay maamul, intaba waa laga cabanayaa. Insha Allahu waxaynu ku dadaalaynaa inaynu shacbiga Somaliland isbeddelka uu doonayo hoggaamino. Anna diyaar baanu ahay inaan hoggaamiyo. Waxaan ku soo khatimayaa in beeshu oo isku dhammaystiran iigu ducayso inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee milgaha iyo maamuuska beesha Sheekh Ayuub siiya ay mudan yihiin. Insha Allahuna waan siinaya. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha israacdo. Aad baa mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.